War baahiyahaada ha ola qasdin oo ha horgaynin oo ha ku calaacalin makhluuq ayadoo rabbigaadii kuu dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoon makhluuqahoo adigoo kala ah baahiyahaada ha ola qasdin ayadoo rabbigaadii kuu dhow yahay. Waman qasada almakhluuqa laa shakka yatcabu. Waxaan shaki ku jirin ruuxii makhluuq u qasdo oo waxaasaan kaa doonayaa iyo waxaa ii samee iyo waxaa isii yidhaahdo, waxaan shaki ku jirin inuu daalayo oo ku rafaadayo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, walaalayaal, marka hore naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigto, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo maanta 14 aan soomannahay. Ilaahayna uu horay nuugu sheegay inay tahay maalmo kooban oo tirsan oo fara lagu tiriyey, ayaaman macduudaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo soonka iyo qiyaamka, kuwa maalinka qiyaamada naarta laga xoreeyana Allah nagu daro. Walaalayaal, bishaan Ramadaan nafaxaad fara badan baa ka buuxo, fawaa'id fara badan baa ka buuxdo. Ninkii soo gaaro waa nin nasiib leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo dheeraad la doontay. Walaalayaal, bishaan Ramadaan ee barakaysan iyo allabaryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadka iyo baahiyada la weydiisanayo calaaqo iyo xiriir adag baa ka dhaxeeyo. Taas asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayo ayaa markii aayaadka siyaamka uu ka soo sheekeeyey oo qaybna uu axkaamtii soonka ka soo sheekeeyey, qaybna u dhiman tahay, ayuu dhexbartamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey aayad ka hadlaysa ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Walaalayaal, culummada waxay yidhaahdaan sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddaani u dhexgeliyay aayaadka siyaamka wuxuuna tusayaa oo na barayaa inay calaaqo ka dhaxayso ducada iyo Ramadaanka, loona baahan yahay qofka muslimka ah hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo waafajiyo Ramadaan, hadduu waafajiyo, inuu uga faa'iidaysto ducada iyo allabaryiga, inuu uga faa'iidaysto acmaasha kale ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey. Ka sokow in ducada uu ma aragtay xad iyo nasiib weyn uu ka qaato qofka muslimka ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu baraarujinayaa. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Nebi Muxamedow, haddii addoommadayda ay ikaa weydiiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma noo dhow yahay ay ku yidhaahdaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, ducadoodana maqlayo, midka i baryayana ducadiisa aan ajiibayo. U sheeg oo gaarsii. Waxaadna amartaa inay ii hoggaansamaan aniga iyo awaamirtayda, wixii aan fara ay fartoomaan, wixii aan ka reeba ay ka haraan, iimaankoodana ay ku dheganaadaan ay ku sugnaadaan. Intaa ayada a gaarsii. Waxay mudan yihiin in la hanuuniyo, way hanuunayaanoo waa la hanuuninayaa. Shu'uuntooda adduunyo iyo shu'uuntooda diineed baa loo hagaajinayaa. Intaa ayada a gaarsii. Waa bishaaro weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray, Nebiyullaahi Muxamedna inuugu soo dhiibay. Idan haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinno, Ilaahay waa noo dhow yahay, cid nooga dhowna ma laha. Ducadaadana wuu aqbalayaa, wuuna maqlayaa. Af alla afkii aad ku ducaysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu yaqaanaa. Shardi ma ahan luqadda carabiga oo diinta ku soo degtay keliya inaad ku ducaysato, ee luqaddii aad taqaano ayaad ku ducaysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa callaam, waa cilmi badane, wuuna yaqaanaa luqad walba, xaajaadkaadana wuu kuu oofinayaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah in uu noogu yeero baryadiisa, noogu yeero oos yidhaahdo war ibarya waan idinka ajiibayaaye. Ducadiisi iyo baryadiisi buu noogu yeerayaa, inuu naga aqbalayana wuu noo ballanqaadayaa. Fii suurati Alghaafir Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, war ibarya waan idinka ajiibayaaye. Sidoo kale xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka thuludka ugu dambeeyo wuxuu u soo degaa samaa'u dunyahu u soo degaa, soo degid asaga laa'iq u ahoo u cuntantuu ku soo degaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadii wuxuu leeyahay: waryaa i baryaya oo aan ka ajiibaa, waryaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafaa, waryaa xaaje qabow i weydiisanayoon siiyaa. Habeen walbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas noogu dhawaaqayaa oo noogu yeerayaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah markuu u tadaruco oo xaajaadkiisa iyo baahiyahiisa uu weydiisanayo oo si ma aragtay isu dulleeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hoos isu dhigo oo gacmaha kor u qaado oo sayidkiisii wax walba awoodo uu yaa rabbi yaa rabbi yidhaahdo, markaa ayada uhuu qofka muslimkaa wuxuu dareemayaa ladada iyo macaanka ku jirta baryidda Ilaahay la baryayo. Cubuudiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu xaqiiqsanayaa inuu addoon yahay oo faqiir yahay oo Ilaahaygii abuurtay uu u baahan yahay baa u yaqiinoobayso. Xaaladdaasine waa xaalad qofka mu'minka aad uu ugu farxayo rabbigii ku abuurtay oo nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inaan la koobi karin oon la tirin karin kugu nicmeeyey. Markaad ku abaalguddo ood haddana baahiyahaadii aad hor dhigto ood makhluuqaadkiisii aad ka tagto ood tidhaahdo Ilaahayow intii kaa soo hartay aniga waxba kuma falayo, adiga bes ayaan wax ku weydiisanayaa, qalbigaada iyo sadrigaada wixii ku jiro oo baahiyo ana aad u bandhigto, laabtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u furto, xilligaasi waxaad dareemaysaa ladada iyo macaanka uu leeyahay munaajaadka Rabbi baad dareemaysaa. Walaalayaal, laxadaadkaasi Ilaahay aad baryayso oo aad baahiyahaada hor dhigayso oo aad laabtaada u furayso oodan bashar kale waxba weydiisanaynin, ood baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku khasisto oo xaajaadkaada aad u sheegto ood hortiisa aad isku dullayso, markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada aqbalayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah, warkeebaa ajiibo baryada mid ka dhibaataysan oo dhibaatada taabatay oo adduunkii ku yaryaraaday oo diiq iyo cariiri dareemayo oo humuum iyo axsaan dareemayo, ruuxa ducadiisa ajiiba waa midkee? A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay aan Alla ahayn baa jiro oo kaa kor qaadi karo ma aragtay dhibaatada intaa la ega ku haysata kaa dulqaadi karaa jiro? Kalaa waxaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa faydo ma aragtay murugta faydo oo dhibaatooyinka kaa dulqaadi karo oo murugtaada daaweyn karo oo meeshaad ka baahan tahay kaa baahi tiri karo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah qaliilan ma tadakkaruun. Sidoo kale walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiid uu rabbigiisa ka warinayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa cibaadii, war addoommadaydiyow, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeyo, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinkiinna, qaamuu fii saciidin waaxid, hal meel oo bannaan oo barxad ah hadday soo wada istaagaan, khalqigii kii ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeyo iyo insi iyo jinniba intay isu yimaadaan, hadduu mid walba i weydiista baahiyihiisa, Oon mid walba mas'aladiisa aan siiyo, maa naqasa mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Mulkigayga iyo barwaaqada agtayda taallo, arrinta intaa la egoon sameeyey iyo makhluuqa intaa la egoo mid walba wixii uu rabay aan siiyey, kama nusqaaminayso ilaa badda haddii la dhexgeliya cirbadda, baddaa intaa la eg cirbadda waxi ay ka soo qaadan karto ay ka nusqaaminayso wax la eg mooye, wax kale kama nusqaamin karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghaniy wanaxnu alfuqaraa. Ilaahay waa boqor hani ah oo deeqtoon, annagane fuqaro ilaahaygoodii u baahan baan nahay. Wax walbood weydiisato, baahi walbood sheegato, in alle intuu cadadkiina la eg yahay, Ilaahay mulkigiisa waxba kama nusqaaminayso. Ilaahay mulkigiisa waa weyn yahay, walaalayaal. Nin shaacir ah oo ka mida ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano, aqoonta rasmiga ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahayna yaqaano, awooddiisa yaqaano, macrifo taama gaaray, ayaa gabay wuxuu ku leeyahay: laa taqsid ilmakhluuqa warabbuka aqrabu. War baahiyahaada ha ola qasdin oo ha horgaynin oo ha ku calaacalin makhluuq ayadoo rabbigaadii kuu dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoon makhluuqahoo adigoo kale ah baahiyahaada ha ola qasdin ayadoo rabbigaadii kuu dhow yahay. Waman qasada almakhluuqa laa shakka yatcabu. Waxaan shaki ku jirin ruuxii makhluuq u qasdo oo waxaasaan kaa doonayaa iyo waxaa ii samee iyo waxaa isii yidhaahdo, waxaan shaki ku jirin inuu daalayo oo ku rafaadayo. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan. War hooy ina Aadam, waxba ha warsanin, waxbana ha weydiisanin, ee wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaad wax weydiisataa ood baridaa ood baahiyahaada hor dhigtaa midka aan albaabihiisa la xiraynin. Waa kee midka asaga ah? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Albaabkiisa waa furan yahay, xilli walba iyo wakhti walbaad ma aragtay ka dukaamaysan kartaa oo aad geli kartaa oo aad baahiyahaada hor dhigan kartaa. Weliba intaa kuuguma simina, asagii baa kuugu yeerayo oo kuleh warkaalay baahiyahaada sheego, warkaalay bari, warkaale aan kaa ajiiba buu ku leeyahay. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Allah subxaanahu wa tacaala wuu caroonayaa haddii aad su'aashiisa iyo baryadiisa aad isaga tagto, haddaad Ilaahay gacmaha kor ugu qaadi weyso oo aad baahiyahaada hor dhigi weyso oo aad ducaysan weyso, Ilaahay wuu kaa caroonayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa ducadayda iyo baryadayda iska kibrinayo, ka santaagayo, maalinka jahannamo ayagoo dullaysan bay jahannamo gelayaan buu leeya Ilahay subxaana wa tacaala. Haddaad baahiyahaada Ilaahay weydiisan weyso oo aad maaragtay ducaysan weyso oo makhluuq daciifa inaad tahay, khaaliqaadana aad u baahan tahay aad garan weyso, waxaad halis ugu jirtaa inaad min ahli jahannama noqoto. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ina aadanne marka aad wax weydiisatuu kaa caroonayaa, Allana markaad wax weydiisatuu kugu farxayaa. Ina aadan markaad ka aamustoodan baahidaada la wadaagin buu kugu farxayaa oo ku soo dhowaynayaa oo ku marxabaynayaa. Allana markaad su'aasha ku badiso ood ku celceliso ood ku ilxaaxiso ayuu ku jeclaanayaa. Cagsiga siday isu yihiin waa dareemaysaa. Walilasaf ashadiid, dadkii muslimiinta ahaa waayahan intay Ilaahay u carari lahaayeen waxaa uga dhowaaday makhluuqa inay u cararaan. Inay Ilaahay intay wax weydiisan lahaayeen makhluuqa ay shaxaadaan, baahiyahoodii hordhigaan, markuu ka soo horbaxa 12 balaayo oy u sheegaan, asagiina uu ka sii cararo makhluuqi kale, uu iska cararo oos albaabaha xirto oo intaasoo waardiye ah samaysto Oo intaasoo ballama a laguu dhigo oo laguu gembiyo oo kuwo inta ku ballamiyaan wakhtigii saacaddii ay ku ballamiyeenna garoommada ka dhoofaan, haddana aan weli ku sii soconno oo aan isfahmi la'nahay oo aan baahiyaheenna usii wadno. Waxaa intaas sii daran reebaadiyihii fitradooda isaga sugnaa oo Ilaahay ma ogiye cid kale aan aqoonin, hadda markii idaacadaha inta loo geeyo mikrofanada loo dhiiba la yidhaahdo abaar baa idinku dhacday maxaad weydiisanaysaan, waxay leeyihiin caalamka hana soo gaaro oo dadweynaha maaragtay gaalada hana soo gaaraano oo biyo iyo baad ha noo keenaano. Annaga Ilaahaan wax weydiisanaynaa, asagaana na abuurtay, asagaana nooga naxariis badan cid walba, asagaana rasaaqahoo mulkiga gacantiisa ku jirtaa, cid kale oon wax weydiisanayna ma jirto. Ruux dhahaya ma jira ama waa yaryahay. Waa arrin musiibo ah loona baahan yahay qofka muslimka inuu iska qabto. Walaalayaal, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaani uu soo xambaarsiiyey, mar mid walboo ka mida mar alla markay baahi qabatay Ilaahay buu u cararayay. Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam markii uu ku dhibaatooday qoomkiisii oo 950 sano Ilaahay ugu yeerayey oo maaragtay inay rumeeyaan ay diideen, oo Ilaahay uu noo sheegay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Ilaahay xaggiisa uu u cararay. Markaasuu isla markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay fastajabnaa lahu wanajaynaahu wa ahlah, asaga iyo ehelkiisina waan badbaadinay, baryadiina waan ka ajiibnay, qoomkii daalimiinta ahaana waan qarqinnay oo waan ka guushi waan ka siinay. Ilaahay nebigiisii iyo intii rumaysayna waa la kor yeelay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii qoomkiisii dhulkiisii laga soo ceydhiyey oo Fircoon iyo qoomkiisii ay baacsadeen oo asagoo meel u socda iyo meel u cararaya ciduu ku wajahan yahay aan aqoonin, uu u yimid laba gabdhood oo meel iska taagtaagan oo ducafa ah oo arigii wax u waraabiyala, intuu arigii u waraabiyey oo xaajadooda u fuliyey ayuu geed xaggaasa iska aaday. Markaasuu Ilaahay baryey, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, maanta wax alla wixii khayrahood ii soo dejisaan faqiir u ahay, meeshaan cidlada ahaan joogaa, tolkaygii iyo dhulkaygii iyo dhulkaan naqaanay waa la iga soo ceyriyey, meel aan ku socdo iyo cid iga horraysa iyo cid aan aqaanana ma jirto, adiga basahaan Ilaahayow ku aqaanaa, wax alla wixii khayrood isiisana Ilaahayow faqiir baan u ahaa maanta. Isla markiibaa gabdhihii gabar ka mida loo soo diray oo meeshii laga kaxeeyey oo 10 sano ama 8 sano ballanqaad amni iyo noolol iyo barwaaqo loo ballanqaaday, weliba in haweenay la siinayo oo reer loo dhisayana loogu daray. Yaa siiyey? Yaa soo amray? Yaa fuliyey arrinkaa asaga ah? Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Ayuub markii uu dhibaatooday oo xanuunsaday oo ehelkiisi waayey oo carruurtii ka dhammaatay oo dadkiisii ka kala tageen oo korkiisii buqbuqay oo dirxiga ka maaragtay meel walba ka dhaawacay oo cid u gargaarto aysan jirin, cid wax u qaban kartana aysan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu weydiistay. Rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Kelimadaa yarta a buu yidhi, Ilaahayow dhib baa i taabtay, adigana kuwa naxariista kan ugu naxariista badan baa tahay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Ilaahay isla markiiba wuxuu keenay faau tacqiib, wuxuu yidhi isla markii baan ka ajiibnay, wax alla wixii uu tabanayoo duri iyo dhibaato ahaana waan ka kor yeelnay buu leeya Ilahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuunis calayhi asalaam markii lagu riday badda oo uu malaygii caloosha geliyey oo ilaa habeen uu ku gaaray oo habeenkii mugdigiisii iyo calooshii mugdigeedii iyo baddii mugdigeedii uu isugu darsamay, hal kelimad buu yidhi Ilaahayna ku badbaadiyey: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Kelimaddaa keliyuu ku dhawaaqay.
Markaasaa amar la siiyey, xuudkii iyo malaygii baa amar la siiyey oo la yidhi kac bannaanka gee oo kusoo tufo. Sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam markay dhibaatada qabatay oo wiilkiisii Yuusufoos ugu jeclaa la dhaafiyey oo laga qariyey oo kii kale looga daray oo xusnigii iyo dhibaatadii qabatay uu la indhabeelay, asagana hal kelimad buu ku dhawaaqay: innii ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Dhibaatadayda waxaan u sheeganayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa buu ku yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay in horta wiilkiisii loo soo celiyo oo kii kale khabarkiisii loo keeno oo indhihiisii loo furo oo asagii awlaaddiisiiba laga kaxeeya baadiyihii iyo dhibaatadii iyo abaarihii ay ku noolaayeen, oo qasri madaxtooye la dejiyo oo ay madax ka noqdaan ardu Misr, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalguday. Yaad ka heli kartaa? Yaa u samayn kara intaa ayada ah? Yaan Allah ahayn oo awooddaa leh? Ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, qisadii shiikha uu saaka ka sheekaynayay ee qisatu Badar, markii asagoo ma aragtay 300 iyo in yar dhowr iyo toban qofood wato oo aan hubaysnayn oo aan diyaargarow uusan jirin oo deg deg iyo ma aragtay ku soo baxay, oo qowm yaroo ma aragtay iska tabarray ahoo hanti iyo ma aragtay badeeco wato inay un aayar ka soo qaataan oo ka soo qaniimaystaan ugu talagaleen, ee kun iyo dheeraad ciidan cadow ah oo hubaysan ay ka hor yimaadeen, oo kaa asaga inuu qaabilo ay daruura noqotay, oo Ilaahay xaggiisa uu u cararay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo baryadii wado ayaa loo soo dejiyey bishaaradii. Markaasuu isla markii nasriga ugu bishaareeyey ahlu Badar oo inay guulaysan doonaan u sheegay, oo sida madaxyaweyntii kufaaru Quraysh loo baabi'in lahaa iyo mid walba meeshii la dhigi lahaa buu tilmaamay. Sidii uu nebiga u sheegay baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey, sidii baana loo arkay. In badan oo ka mid ahoo casrigeenna nool oo dhibaato qabsatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo baryada u khaalis yeelay, oo Ilaahayow adiga mooye cid kale oon xaggooda u liicanayna ma jirta yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul iyo ijaabo buu siiyey. Qiso waxaan akhrinayay wax yar ka hore, gabar muslimad ah zawjkeedana uu yahay nin aad daciif u ah ayaa minka waxaa looga sheegay cudur halis ah oo la yidhi si deg dega in loo qalo oo waxaa ayagaa laga soo saara mooyee xaaladdeeda waa khatar. Ninkana wuxuu jaraaxo iyo camaliyo uu ku sameeya ma haysto, waa nin faqiirahoo danyar ah. Xaaskii buu soo kaxaystay, gurigii buu tegey, 2 bilood oo xiriir ah ayuu wuxuu waday inuu Ilaahayna baryo, gabadhana qur-aanka ku tufo. 2 bilood markuusan ka daalin oo hawshaa waday ayuu wuxuu ku celiyey isla dhakhtaraddii ayuu ku celiyey baartay markii hore. Markaasay baartay oy fiirisay, waxay aragtay minkeeda inuu saafi yahay, wax cuduran uusan lahayn. Cilmigeeda gaabanna dhakhtaraddaasi waxay og tahay cudurkaasi ninkii uu ku dhaco in qalliin lagu sameeyo ma ogiyahay inuusan xal kale lahayn. Markaasay gabadhii warsatay tiri, xaggeed isku qashay ood operation ku gashay oo ma aragta lagaaga soo bixiyey wixii kugu jiray? Markaasay tidhi, duco iyo qur'aan un baan isku sameeyee, wax qalliina iyo wax dhakhtar hontagay ma laha. Baaritaankii ku celi ku celi, negative. Meeqaan kansar ku dhacay oo inta dariiqadaasi maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daaweeyey. Xaqiiqo waxaa ah walaalayaal inaan baahannaha oon dhibaataysannaha oo gaajana hayso oo cudurro nahaayaan oo awlaad la'aan inta badan in ka mida dadka ay hayso oo maaragta guur la'aan uu jiro Oo dhallinyaradeenna baagamuuddo iyo shaqola'aan ay hayso, oo ammaankii meelo badan oo muslimiinta ay degan yihiin maaragtay la la'yahay, oo awlaaddii islaaxoodii aan gacan lagu haynin, oo janno iyo maqfiro iyo dembi dhaaf iyo Rabbi inaan wejigiisa aragna aan u baahannahay. Baahiyahaasi ayagoo nahayaan inaan haddana garan weyno nidaha iyo dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhawaaqayo, is leeyahay udcuunii astajib lakum, inaan garan weyno, weliba bisha Ramadaan aan uga faa'iidaysan weyno, waa nasiib darro. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa, bishii Ramadaan kala bar bay maraysaa, nus waa tegay, nuska dambe inaynu ma aragtay wixii aan qabsan karna aan qabsanno. Kii horoo tegay haddaan faa'idnayna waa faa'idnay, khalaas, haddaan khasaarnayna waa ku khasaarnay, laakiin midka aan u tashan karno waa midka soo socdo. Niskaan hadda bilaabanhayaan u tashan karnaa, aynu ku dadaalno acmaasha saalixa, aan ku dadaalno oo allabaryada aan ku dadaalno, oo xaajaadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno, oo inuu ilmaha noo islaaxiyo aan weydiisanno, oo kii aan wax dhalin inuu ilmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo aan weydiisanno, oo kii guur raba guur inuu Ilaahay siiyo aan weydiisanno, oo muslimiinta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaadno aan u ducayno, oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarka iyo nusriga inuu Ilaahay siiyo aan Ilaahay ka barinno, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan fuqaranno oon u baahannahay aan dareensiinno, oon tusno, oon u bandhigno, oon ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aan isku jejabinno. Guusha muslimiinta iska leh, guushana waa la gaarayaa. Imtixaanaadka adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga badbaadinayaa, aakhirana guul iyo janno iyo raalli ahaansho Ilaahay baan helaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, dunuubteennana Allaha dhaafo, muslimiintana Allaha gargaaro.